Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa u dooro:
Doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan ka socota magaalada Garoowe ee xarunta Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo maanta dhegaysatay dacwad loo heysto askari ka tirsan dowladda oo loo heysto faldil ah.
Booliiska Columbus ee dalka Mareykanka oo soo bandhiga muuqaal la xiriira dilka Sheekh Maxamed Xasan oo toddobaadyo ka hor ka dhacay Mareykanka.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo qabtay shakhsiyaad lagu eedeeyey dilka qof shacab ah oo ka dhacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Kenya oo sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mida Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Galmudug oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey falkii dilka dhallinyaro meydkooda laga helay magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Sacuudiga oo beenisay in ay ka dambeyso weeraro khasaaro badan dhaliyay oo ka dhacay dalkaasi Yemen.
Iyo wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xaaladda ka taagan xuduudda Ukraine iyo Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 22-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Mawlid Xaaji Cabdi iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelil. Imikan isagoo dhammaystiran.
Wararka hadda aan ka helayno magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socoto doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Garowe ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi.
Waxaa doorashada Garowe ka socotaa doorashada xildhibaanada dowladda federaalka aqalka hoose ku matali doona Puntland, kuwaasi oo shan kursi ah. Ilaa iyo hadda waxa la doortay oo doorashadiisa ay soo gabagabowday kursiga 196 oo ay ku tartamayeen labada nin la kala yaado Abshir iyo weliba sidoo kale Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland. Waxaana ku guulaystay Cabdi Ibraahim Warsame oo markaasi helay 90 cod, halka uu xildhibaanka kale ama musharaxa kale la tartamayana uu markaasi helay 6 cod. 98 cod ayay ahaayeen, laba cod oo kamida ayaa xumaaday sida noo soo sheegay. Haddana waxaa loo dareeray oo markaasi doorashadiisu ay socotaa kursiga xiga oo isaguna ah Hob 200. Kursigaasna waxaa ku tartami doona oo laakiin inkastuu xidhan yahay kursigaas oo u xidhnaa Cali Yuusuf Cali Xoosh, xildhibaan hore oo shantii hore ee sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigaasi, haddana qof kale ayaa la tartami doona, isagana doorashadiisa ayaa hadda la gudageli doonaa. Lama oga in ay noqon doonto doorasho gacantaaga oo qofkaasi ka tanaasuli doono iyo in kale, balse hadda waxaa lagu guda jiraa doorashada iyo sidii lagu diyaar garoobi lahaa kursigaas.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena ku sugan magaalada Garoowe, Siciid Xasan Faarax, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka xildhibaanada Puntland ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u waramayay Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa maanta dhageysatay dacwad loo haysta askari ka tirsan dowladda oo loo haysto fal dil ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Axmed Maxamed.
Waxaa lagugu haystaa in aad dishay Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali, kuna dishay timajara ku yaal suuqa Dhexdiisa. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Waa galay eeddaas, ma gelin, doodan ka qabaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa weydiinaya jiritaanka eed loo haysto dable xoogga Sakariya Cabdulaahi Xalana oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil saq dhexe 20kii bish 12aad ee sanadkii tegay lagu geystay timajare ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb marxuum Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali oo ay wada socdeen xilligaas.
Waxay iga fakatay qori islaameed aniga aan lahayn, ammaanka inuu ka furan yahay, inay xabad jirta aan ogeyn ani, markaasna lii dhiibi saastaan kor ugu qaadi maagana xabadiina bamay ka tiri in anigana lagu soo rida aan umaleeyo. Marka xabadda ninka ay ku dhacda aniga aan arko annaka inay nagu Soo ridaan u haystaane.
Baaraha kiiskan ayaa la wadaagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug warbixinta heerarka hubin ee sida kiiskan dilka u dhacay.
Markuu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkaanoo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya muran ah, aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg. Muran kabacdi waa waxaa dhexdhexaadiyey ninkii ka baxay ee goobta ka maqan tahay ka leexuu yidhi, mar walba waa is wada raacaynaa, kaa hormare. Kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac, dhinac kalena la bilaabi rabo, waxaa xabad ku soo riday ninkaa eedaysanaha ah, waxayna uga dhacday marxuumkii madaxa, goobta ayuuna ku geeriyooday.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kays ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha uu wajahaya ciqaab u dhiganta falka uu geystay.
Qoriga waxaa cabbeeyey, waxaa ammaanka furtay, waxaa gacantiisa ku hayay, waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysanaha horteena. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, kiiskaana eedaysanuhu waa galay, caddeemihii iyo dambuujintii loo baahnaa maxkamadda waa hor keennay, markhaatiyaashu way qireen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogashaa lagu xukumay si loo helo xuquuqdii marxuumka uu lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa ugu dambeynta soo gunaanaday fadhigan, islamarkaasna wuxuu ku dhawaaqay in maxkamadda ay ka gaari doonto kiiskan go'aan rasmi ah maalmaha soo aadan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa maalmahan waxay u fadhiistay kiisas kala duwan, kuwaas oo isugu jira dil iyo dhac iyo sidoo kale xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahsanid Xasan. Booliiska Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaalka gaariga laga helay meydka Allah u naxariistee Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo lagu dilay Maraykanka bishii Disembar sanadkii hore 2021-kii. Muuqaalka oo soconaya 15 daqiiqo ayaa muujinaya nin wejiga duubtay oo kaxeynaya gaariga sheekha uu saarnaa, kadibna la waayey maalmo. Meydka Sheekh Maxamed Xasan ayaa la helay isaga oo aad loo jirdilay, kadibna meydkiisa lagu riday goob lagu ururiyo baabuurta jajabtay. Bulshada ku nool gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka iyo kan gobolka Columbus ka codsaday in lasoo xaqiijiyo ninka wejiga xirtay ee kaxeynayay gaariga sheekha uu saarnaa. Waa caddayntii ugu horreysay ee ku saabsan dilka imaamkii masjidka Abu Hureyra ee la helo.
Mahadsanid. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa qabtay shakhsiyaad lagu eedeeyey dilka qof shacab ah oo ka dhacay degmada Balanbale ee gobolkaasi Galguduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaaladaasi iyo magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayay ku baadgoobayeen koox ka dambeysay dil habeen ka hor qof shacab ah lagu geystay meel duleedka ka magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qofkaas oo la sheegay inuu deeg ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu safar ahaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee howlgalka ka wada inta u dhexaysa Cabudwaaq iyo magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmiye la wadaagay inay qabteen qayb ka mida ragga ku eedeysan dilkaasi, islamarkaasna dhowaan maxkamadda ay horgey doonaan. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay helaan xoog ku saabsan koox kale oo ku eedeysan dilkaasi, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya inta u dhexaysa deegaanada ku yaala Cabudwaaq iyo magaalada Balanballe. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay sidoo kale howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaanka Dalsa lagu magacaabo oo Cabudwaaq hoostaga, halkaas oo laba qof oo shacab ah oo kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Cadaado lagu geystay, islamarkaasna kooxda ka dambeysay ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogin deegaanka, xogna ay ku hayaan ayna doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Inta u dhexaysa magaalooyinka Balanballe iyo Cabudwaaq waxaa fal iskugu jira dhimashadii dhaawac lagu geystay dad safar u ahaa gobolka Galguduud, islamarkaasna ka soo jeeda gobolka Hiiraan, falkaas oo la sheegay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagnaad aagga deegaanadaasi. Sidoo kale maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa fal la xiriira aanooyin qabiil laba qof oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Cabudwaaq waxay dil ugu geysteen deegaanka Dalsan Leyra oo hoostaga degmada Cabudwaaq, halkaas oo sacdii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka. Waxaana halkaasa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka oo aagga deegaanadaasi ka baadgoobaya maleeshiyaadka ka dambeeyey dilka dadka shacabka lagu geystay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay halka ay ka taagan tahay aqoonsi xilligan ay hesho Somaliland.
Xilli baarlamaanka Ingiriiska dhowaan ay ka doodeen mooshin la xiriira aqoonsi Somaliland xilligan ay heli karto iyo inaysan heli karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa si cad u sheegtay in Kenya ay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana Somaliland aysan ula dhaqmaynin si dal madax bannaan, balse ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Omamo ayaa waxaa hadalkeeda ay ku muujisay inay ula macaamilayso Somaliland si la mid ah sida ay ula macaamisho mas-uuliyiinta ka yimaada maamulada kale ee Soomaaliya, sida shanta maamul goboleed ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna meesha ka saartay in haba yaraatee wax codsi ah uu uga yimid Somaliland oo la xiriira in loo aqoonsado Somaliland dowlad, Kenyana ay hormuud u noqoto arrintaasi. Kenya iyo Somaliland waxaa dhowaanahan ka dhexeeyey xiriir aada u wanaagsan oo waxwadaqabsi ku salaysan, iyadoo dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-kii booqasho rasmi ah uu ku yimid magaalada Nairobi Madaxweyne Muuse Biixi, xilligaasi oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, iyadoo dhowr maalmood oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi Madaxweyne Muuse Biixi uu kala hadlay dowladda Kenya arrimo la xiriira sidii iskaashiga labada dhinac u dhexeeya uu usii xoogaysan lahaa. Xilligaasna waxaa aada u xumayd xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi xilligaas waxa uu sheegay in haba yaraatee aan loo adeegsan karin isaga iyo wafuuddii la socotay in Soomaaliya lagu carqaladeeyo. Sidoo kale waxaa xigtay Kenya oo 7-dii Sebtembar 2021-kii xafiis ka furatay magaalada Hargeysa, arrintaas oo dad badan siyaabo kala duwan ay xilligaasi u falanqeynayeen. Xilligaasi warqad ku taariikhaysneed 2-dii bishii Sebtembar 2021-kii ayay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya u dirtay caasimadda Somaliland, taasi oo ay ku xaqiijinayso furashadeeda xafiis ka shaqeeya arrimaha xiriirka labada dhinac oo xukuumadda Nairobi halkaasi ay ku yeelanayso. Kenya ayaa warqadaas sidoo kale ku caddaysay dadka kale ah Benson Mwaliko oo ah madaxa guud ee xafiiskaasi, xafiiska xiriirka oo loo magacaabay Charles K Wachiri oo ahaa la taliyaha labaad, Grace Mesua iyo Ronald Yakawemba ayaa waxaa iyaguna loo doortay ku-xigeenada maamulka, xilligaas oo ay xukuumadda Nairobi u arkaysay in kaalin weyn xafiiskaasi uu ka qaadan karo isku xirka danaha labada dhinac. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya waxa uu ku soo aaday xilli maalin ka hor uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu uga digayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale ay carqaladayso aqoonsiga madax bannaani ee ay weli raadinayso Somaliland. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa baadigoobaysa dadkii ka dambeeyay falkii dilka dhalinyaro meydkooda laga helay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Kadib markii habeen hore siyaabo kala duwan magaalada Gaalkacyo loogu dilay ilaa saddex qof oo shacab ah oo ka kala soo jeeda koonfurtii waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey mid ka mid a dilalkii ka dhacay Gaalkacyo, ayaa haddana mas-uuliyiinta maamulka Galmudug waxay dhinacooda ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay ku baadigoobiyeen kooxihii ka dambeeyey dilka wiil oo dhalinyaro ah oo meydadkooda laga soo qaaday duleedka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dilalkii habeen hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ay dhinacooda ay wadaan baaritaano xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyntii ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay isdejiyaan lana shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Dhammaan bulshada reer Galmudug iyo reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan dhacdadaas foosha xun. Intii Ilaahay qadara ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan dad kale ee badqaba caawi dhibaato inaan loo geysan baan u soo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno falkaas dhankeenna dadkii geystay. Xalay dhacdadu markay dhacday, laga soo bilaabo saaka xilligii la ogaaday dhacdadaas foosha xun ilaa iyo saacaddan, waxaan ku howlanayn laamaha amniguna si gaara iskaga xil saareen dadkii dhibaatada geystay inay soo qabtaan, gacanaha laamaha amniga la soo gelsho. Arrintaas meel fiican bay maraysaa, waxbaana nooga dhiman, waana ku howlannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wakhtiyada soo socda ama saacadaha soo socda inay gacanta laamaha amniga soo geliyaan, insha Allahu tacaala, iyadoo laamaha amnigu iyo maamulka iyo dhammaan waxgaradku ay ku howlan yihiin arrintaas ku meel looga soo jeesto. Walaalahan reer Puntland aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inay dadkii falka geystay ee sabab u ahaa fitnadan inay dhacdo bilaabay inay soo xireen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabnaa bulshada reer Gaalkacyood inaan ugu baaqno nabad baa naas la nooga leh. Qofkii tiisu gasha wuu dhimanaya, ama qurux ha ku dhinto ama foolxuma ha ku dhinto, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka inta nool baa nabad u baahan. Arrintaas inaan wada xoojinno. Waa la wada ogyahay miro dhalka nabadda aan ka haysanno iyo quruxda iyo bilicda iyo reer Galmudug iyo reer Puntland walaalo ah, isdhexmarka iyo wanaagga ka dhexeeya, dad isku hooyo isku aabbo aan kala maarmin, in dhibaato laga dhex maleeyo. Arrintaas waxaan rabnaa ku baaqno dadka ku howlan oo falalka noocaasa geysanaya oo soo dhex maraya Puntland ama Galmudug soo dhex maraya oo wax magaratada ah oo naftoodana u naxayn, dadka islaamka naftoodana u naxayn.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi duhur aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markana wararka caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ruushka Antony Blinken iyo Sergey Lavrov oo ku kulmay magaalada Geneva ayaa ka wada hadlay sidii loo dhimi lahaa xiisadda ka taagan xuduudda Ukraine. Labada mas-uul ayay warbaahintu sheegtay inay si guud uga wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan in Ruushku joojiyo ciidamada uu ku daabulayo xadka dhanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku celiyey mar kale in xukuumaddiisu aysan doonaynin inay ku duusho dalka Ukraine, sida warbaahintu baahisay. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isna sheegay in dowladdiisu dadaal kasta ku bixin doonto sidii loo baajin lahaa weerar lagu qaado waddanka Ukraine.
Ugu dambeyntiina dowladda Sacuudiga ayaa beenisay in ay ka dambeysay weerar khasaaro badan dhaliyay oo ka dhacay dalkaasi Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa iska fogeeyey in diyaaradahooda ay duqeyn ka geystaan xabsi ku yaala magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Afhayeenka u hadlay dowladda Sacuudiga ayaa beeniyey ama been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in duqeyn ay ka geysteen xabsiga Xuutiyiinta ay maamulaan ee magaalada Sanca. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay in Sanca oo dhan ay ugu jirin liiska magaalooyinka ay bartilmaameedka u ahaayeen ay qorsheynayeen inay weerarka ku qaadaan. Afhayeenka waxa uu ka gaabsaday in weerarkaasi oo shalay dhacad cid uu ku eedeeyo. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay weerarka oo ay ku geeriyooday in ka badan 70 ruux oo xabsiga ku jiray. Ururka Xuutiyiinta iyo hay-adaha samafalka ayaa Sacuudiga ku eedeeyey weerarkaasi oo sida oo kale lagu burburiyey xabsiga oo dhan. Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.